Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ciidan alla waa idiin rajeynaa. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo barnaamijkii bulshada. Soo dhawaada, he soo dhawaada asxaabta nagu cusubow, soo dhawaada asxaabteena hore, adinkana soo dhawaada. Kheyr badan iyo farxad badan aa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelka. Barnaamijkan waa barnaamijkii caafimaadka, haddana dhinac ka taabanaya bulshada. Marka wixii bulshada u roon caafimaadkoodana waa taabanaa, sax? Maasha Allah, barnaamijyada labada dhinac taabanaya aniga aadaan u jeclahay, adinkana inaa ila jeceshihiin aan filayaa. Asxaabta nagu cusub oo soo dhawaada channelku waa channel Waano, waa channel dabiib. Kheyr Allaha idi siiya. Waa Maamo Waano, soo dhawaada. Subscribe haddaa sameyso, fadlan beelka iska iloobin saa ula socotid barnaamijyada. Subscribe-kana hal mar lee la sameeyaa, looma noqdo. Beelkana hal maraa la taabtaa, isna looma noqdo. Laakiin like-ga mar walba lagaa rabaa, video walba halkiisa like sii haddaa awoodid waaye, haddii kalena micno malaha, no problem. Like wuxuu ka taagan yahay barnaamijka waa ka helay, soo wata barnaamijyadan oo kale, Maama Waana soo wata. Marka see ku ogaanaa barnaamijka inaa ka hesheen iyo in kale? Barnaamijyada aasi boodaan aniga aadaan usoo dhaweeyaa. Barnaamijyada aa weliba commonkiisa soo gashiin, aniguna waa soo siboodaa, micnaha waa sii wadaa waaye. Soo barnaamijka markaa ka hesho, like-ta sii ama suulka kor u taagan sii, saan anigana u dhaho ah saaxiibaday way ka heleen kan, ha loogu wado saan sheekada. Maasha Allah, gabdhaheena qaaliga, asxaabteena ku xiran channelka, dumara u badan, barnaamijyadoodiyaa buuxo, laakiin goorkii lasoo dayn lahaa layska rabaa. Ayaantan kuwii raggaa noo socdo. Marka ii sabra gabdhihii jeclaa inay iswaraabiyaan nafaqooyinkii adduunyada iyo dabiibka. Ayaantan commonka dhinaca hoose waa isqaatay. Maamuwaanooy, ayaantan howsheydii maba jirtee, maxaa jiray? Xaaji Macow lee la agtaagan yahay. Soo ayaantan Xaaji Macow baa la agtaagan yahay. Xaaji Macow ha loo duceeyo, barnaamijyadoodiyaa socdo. Marka ayagaba nafay leeyihiin, sax? Waana noo baahan yihiin, annagana waa u baahannahay haddii runta la sheego. Maasha Allah, barnaamijyadooda waa caafimaadka badi. Marka hadda dhankii bulshada loo leexday, annagana waa kala qayb qaadanaynaa caawa. Haddaay fartiina iska soo hormariyaa, warkii iga soo horreeya waa aragteena umaleynaa. Ninaan dhul marin dhaayo maleh. Maamuwaana maxay ka wadaa? Waa run horta, ninaan dhul marin dhaayo maleh means intaan nooshaa adduunyada wax badanaa arkee. Mararka qaar waxaa arkee ama maqle wax adiga ku haysto oo kale iyadoo laga hadlayo. Soo channelkan haddaa soo gashid oo wax adiga ku haysto ama xaal adduunyo ood xal u raadinaysid, haddii channelkan laga hadlo, means channelku waa channel dabiib. Dad badanaa lagu dabiibaa, qaar si private loo dabiibaa, qaarna intay dabiibkoodaba ka helaan hadalkay kala dhexbaxaan ama waxyaabaha adeegaa lasoo dhigay kala dhexbaxaan, dabiibay isku wadaan, adiguna daraftaada kasoo qabso. Marka haddaa aragtid ama maqashid wax adiga ku quseeyo, ummaddaa kula qabtay ogow. Marka adduunyada nin joogow maxaa aragti kuu laaban, waxaa laga wadaa intaa nooshahay wax badanaa la kulantaa. So maadaama channelku channel waana yahay ama dabiibba yahay, labadii isku lifaaqsanba yahay, ogow waxyaabo badan oo xaal adduunye ah adaa xalli kartid, Ilaahay ka sakow adaa xalli kartid. Hase yeeshee haddaa dhalinyaro tahay ama wiil yar tahay ama gabar yar tahay, way kugu adkaan kartaa. So haddana waxaa laguu sheegaa in dhalinyarada ay ku adkaato nolosha. Waa lasoo wada maray, geela laba jirka soo wada mar, sax? I hope you can agree with me. Marka dhalinyaronimadii xataa lagula soo arkay, qaladaadaa dhaco, aqool daraa dhacdo, degdegaa dhacdo, tale iskuguma kaa toostaa la yiraahdaa dhalinyarada. Wiilasha weliba waa lagu sii dhaliilaa. Waxaa la yidhahdaa wiil yar intuu geed ka boodo tala ka boodaa. Waa maqasheena umaleynaa, sax? So wiilasha waa lagu dhaliilaa inay seeflabood leeyihiin. Gabdhaha la yidhaha xoogaa way ka yara degan yihiin, laakiin sevenkan waa same, wiilkana waa boodaa, gabadhina waa boode. Marka Adigoo xoogaa yaryara caraysan oo yara xanaaqsan oo seeflaboodahoo dasishina iyo go'aano degdega gaaraya haddaa is aragtid, dhalinyaronimo waaye. Ahee, qof xoogaa yaryara da'diisa roon tahay oo garaadsada haddaa tahay, waxyaabaha qaar waa ka fiifiirsan lahayd. So cudubleyso, shaydaanka iska naar, Ilaahay bari, ogow waa lagula soo arkay. Marka waxa lagaaga digaa wax kala maaha, tartiibtaada noqole. Ya adigii arrinta xalinooyo, aniga hadda kuma aqaano adduunka meelaha ka joogtid, ma aqaano da'daada intaa jirtid, ma aqaano waxyaabaha maskaxdaada ay kala furfurayso ay u baahan tahay oo xaal adduunyaa ma naqaano. Anna ma aqaani, dadkuna ma yaqaanaan. Saaxiibada inta jooga waxaa laga yaabaa maanta intaasoo kun oo talaa inaa heli lahayd. Tala waa tii Ilaahay, sax, laakiin ma heli kartid because ma lays yaqaano. So inta haddaa soo fariisato oo channelkaana la fariisato, talooyin badan iyo wixii xal loo arkay iyo waxaasaa heli, insha Allah. Xoog waxaan saaraa inaan idiin soo gudbiyo barnaamijyo aad wax kala dhex baxdaan. Ka raali ahaada wixii ma ujeedaan, anigoo faraha taagtaagaa ma ii jeedin, laakiin of course waa taagtaagooyaa. Video live ma ujeedid, xataa animation wax uun suurto gelin karo wixii taladii lagaa siina inaa aragto ma ujeedid, sax? So channelkan waa dhageyso, cindigaaga la kaasho, wax uun kala dhexbax. Okay, qofkii degan raba inuu wax si tartiiba u dhageysto oo wax kala baxo aa channelkan ka faa'iidi karo. Laakiin dadka raba inay wax un arkaan oo malaha videoyo badan oo Soomaaliyeed oo live soo arkay oo video live lee raba inuu arko, qofkaas muu malaynaa inuu inta wax badan ka faa'iidayo. Laakiin qofkii degan oo tala kala sii bixi karo, tala waa tii Ilaahay, inta xoogaa yar waxaa muddaa inaa wax laga faa'iidi karo. Ilaahayda ku faa'iideeyo. Xaal adduunya easy ma aha, dhibaato badanaa jirto, dhac badanaa jiro, rafaadaa jiro, lugooyaa jirto, waste of time iyo waqti dhumisaa jiro. Dadaaba balwadaystay oo maanta balwadihiina iska jari karin. Bulshada Soomaaliyeedna may diyaarsan meelo dadka balwadda looga dhaqo jirkooda, meelaha loo yaqaano rehabkoo kale iyo ma yaqaanaan. Marka qofkii balwad leh, adigii balwadaada idii taalaasaa ku biili laheed iyo saad ula hinti laheed ama ula dhuti laheed. Hadday taadii noqoto balwadaada u dhimatidne, soo biyad saasaaba ku dhimatay. Haddii Ilaahay uu kaa soo hadeeyood ka soo maaragtay noqotane, kheyr Allah ku siiyo, danahaaga raaco, adlew shilin kuu baaqana, caafimaadkaadana kuu hagaaga. Simple as that. Waaba laysku nacaa. Qofka Soomaaliyeed markuu balwad leeyahay waxaa la yidhaahdaa, "Ah, ninkaas ka leexo, balwaduu leeyahay isku guursan. Ah, gabadhaas balwadaa lagu xamanaa, beriyaa isku taabane." You see, marka dadkeena ma kugu sii boodayaan qalad aad adiga gasho oo ilmanimo ay kuu geysay. Marka berigii hore waa la kala tala qaadan jiray, qofka weyn waa lala fadhiisan jiray, hadallada uu ku hadla xataa waa la xadi jiray, in caqliyaa laga dhex xadi jiray. Maaragtay qofka maaragtay waa wuxuu dhagadhageyn jiray wax wax u sheego. Waa la yiri xataa wax ku siiyo, wax wax ku siiyo ma weysida, wax wax kuu sheego aa weysaa. Wax saas maamaahdaasna ii sax ayaantan af Soomaaliga iga jiirooda, adinkaa idinkala tashanaa ama idinkala kaashanaa aa ii saxdiini. Marka hadda adduunkii kheyr Allah idin siiya, dhalinyaro maadaamaa tihiin, maasha Allah, sevenkan casriga la gaaray ka faa'iidaysta. So waagii hore wiilasha waxaa loo wadi jiray gar meel lagu qabo iyo duca meelay ka jirto iyo odayaal meel ku tashanaya iyo bal wiilka soo u garaadsado oo information uga soo helo odayaashaas oo waxa laysku haysto u maqlo. Marka meesha loo sii socdana waa la sii talasho jiray, qaaraan haddii laysku qoraayo iyo waxaasoo kale iyo wiilka waa waxbaa laga sii buuxi jiray informationka tolka uu sii ogaa jiray iyo dadkaas beledka degan iyo waxa arrimahaas. Marka laga soo noqdane meesha wixii ka dhaco jab iyo dood iyo wax iyo gar iyo sidii lagu gooyo oo intuu soo urursado aa jidka lagu soo mari jiray sheekada, sax? Soo hadda waxaas ma jiraan, badi ma jirto. Maaqaan tol haddii isku xiran yahay maaragtay family meeting oo kale ma ogi, laakiin arrimihii waagii hore laga aqli aruursan jiray ma jirto. Hase yeeshee xaggee laga aqli aruursadaa? Internetka. Ahee, marka aaladii ayuu aqligii la yaalaa. Dhageysta akhyaarta, dhageysta xataa dadka qaldan ee maaragtay seeflaboodka ah ee bulshada meesha qaldan ku hagayso, aqli kala bax. Waxaa arkaysaa qofkaas inuu qaldan yahay, adduunka ku dhiban yahay, meel xun ku socdo, ummadii sii halaagayo, daahna kaa saarna inuu hortaada taagan yahay.
Waxaa arki kartaa qof wacdi iyo maaragtay muxaadire iyo kuu wado oo Ilaahay ku xasuusinayo oo maanta oo dhan wax fiican aaladii kaaga dhex baaqayo. Waxaa arki kartaa qof cunto nafaqa leh iyo fitamiinaad iyo adduunyo kuu wado. Waxaa arki kartaa kuwo kaloo dhinac kale kuugu sacbatumaa. Marka adiga isla talan, tala waatii Ilaahay, naftaada la tasho. Ogow, adduunyadan waa wax temporary, waqtigeedu dhammaanaa. So adiga markaa isla talantid, ogow waxa kuu roon fiiri. Haddaa baahan tahay, wax allaala waxaa u baahan tahay Ilaaha laga helaa. Waxaa u baahan tahay u sabar ee tartiib u raadso, adigoonan ka caajisin, adigoonan ku madluumin, adigoonan xanaaqin, adoonan caburmin. Tartiib saa jeceshahay naftaada in loo qanciyo isku qanci, adoo weliba dantaada ku sabraayo. Waayo dhalinyaradu, ogow, channelkan waa channel dhalinyaro. Hadda ka horna waa idin tusay screenshotka sidaa u fadhidaan iyo intaa dumar iyo rag kala tihiin iyo waayeelka iyo dhallaanka, dhalinyarada yararka, teenageka waa idin tusay. Badi dhalinyara u badan tihiin. Marka haddaad dhalinyaro tahay, adduunyadan dhalinyarada sevenkan aada iskuma garab qabato, confuse xun aa ka jiro. Macquul dadka roon roon inay isgarab qabtaan, ee Ilaahay dartiisa isku garab qabtaan, ee Soomaalinimo iyo jacaylkii Soomaalinimo uu ku weyn yahay, Ilaah weyne waaxid, ay isku garab qabtaan. Laakiin dhalinyarada maya. Samankan dhalinyarada waa aniga, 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 aniga. Infact waaba isdilaanbo, waa isdilaan, waa doodaan, waa dagaalamaan, waxay ku hadlayaan ma yaqaanaan. Marka sevenkan ogow, dhalinyarada xiriir fiican oo laysgarab qabanaa ma ka dhexeeyo. So haddaa dhalinyaro tahay, noloshina ay yaro adag tahay, support system ee weliba dhalinyarana aa u baahan tahay, tartiibtaada saa u leedahay. Haddaa heshay dhalinyaro kugu beij ah ama kugu talaahood wax u sheegan kartid oo wici kartid oo maaragta hamigaagii waxaaga u sheegi kartid, waxaaba laga yaabaa waxaa wardaldalaysid inay hadhowta kuuba adeegsadaan. Waayo waxaad adiga haysataa la wada rabaa. Farxadaada, caafimaadkaada, garashadaada, garaadkaaga, haddaa nin raga tahay raganimadaada iyo maaragtay dadaalka kaa muuqdo iyo waxaad adiga haysataa la rabaa. Wiilashuba way kala maseeraan. Maanta haddaa cayaartooy tafa tahay, iska ilaali, dadka qaarkood way kaa xanaaqi karaan. Meel xun yaan lagugu dhufanin, waa ku jijibinaan. Xataa meelahay ka arkeen cayaartooyda kale adduunkood jijibinaysay arkeen, soo yaan dhabarka lagaa jibinin. Meeqa qofaa lugta laga jibiyo, dhabarka laga jibiyey? Horaa loo yiri kor waayeel waa wada indho. Marka waxaa laga wadaa waa wada aqliya, indho kale ma qabaan, waa wada indho. Marka insha Allah ogaada, kheyr Allaha ka dhiga amuurta. Berigii hore waxaa la raadsan jiray oday weynoo Ilaah weynoo waaxidahe wax kugu dhaamo, laakiin sevenkan buugaa loo maraa. Waxaa laga yaabaa odaga weyn in maanta aadaba saad ula tashatay, saa wax u weydiisaba aadan aqoonin. Adeer oo wiseman ama oday aaqil inuu cidda ku jiro, aabbaha inuu nool yahay, Allaha kuu deysto, hadduu dhinto Allah raxma, adeerkaa iyo awowgaa iyo inay jiraan. Laakiin ma dhihi kartid awoowow maaragtay bal arrinkaas seen yeelaa. Macquul inaad tirahdid gabadhaasaan rabaa halay doono, oo odayaasha isku soo baxaan oo gabadhi laguu doono. Laakiin sevenkii loo safri jiray wiseman ee odayga caaqilka wax laga qaadanaya ee lala fadhiisanaya ee taladiisa lagu soconaya, hadda maanta ma jirto, waad ogtihiin. Waxa waaye hadduu kuu duceeyo alxamdulilah, haddaad odaga arrimihiisa u dhammaysid oo wixii aad maaragtay waalidkaa siisa kartid siisatid, alxamdulilah. Hadda waa ku kaasaa haddee adiguna casriyaa tahay, asna waa dadkii hore. Wax dhiba un yaan lagaa soo sheegin, dhibaato iyo rafaad iyo hebelaa saa sameeyey, hebelaa jeel galay iyo hebelaa dad dilay yaa un lagaa soo sheegin. Waa odaga markaas maqsuud waa. Marka haddii Ilaahay kaaga soo qaado waalidkaaga waayeelka ah iyo ehelkaaga waayeelka ah, tala fiican, alxamdulilah. Noqo wiil wanaagsan ee ka qaato, noqo wiil dabacsan ee maskaxdiisa u furfuro ninka ka waaya aragsan ee qaado fikradaha qaaliga ah, adiguna taada la kaasho. Dhalinyaro markaa tahay, ubaxaa tahay, adduunyadaasaad aragtaa u horeysaa. Soo haddii xataa xilli adag ku jirtid ood baahan tahay ama guur aadan weli haysan, alxamdulilah, Ilaaha keeni doono. Laakiin iska ilaali un inaad jeel gasho, Inay dhibaato kugu dhacdo, inaad maarata wax dhacdo, inaad wax qaribto, inaad gabar xoogto, inaad gabar ku dheesho ood sasabato ood adduunyo isku qasto, inaad confuse un ku noolaato. Iska ilaali, iska ilaali. Wiilal badanaa hadda waxay ismoodaan maaragtay khatar, maadaama uu gaari yar iyo wax iska soo qaatay, shaqo yar iska haysto, gabadhan shukaami, gabadhan shukaami, balwadaan inta ku bood, inta ku bood, inta ku bood. Wixii markuu isku wada qasayna wiilkii wuxuu noqday stress. Nolosha la sheegayo masaana. Marka ubaxaa tahay, dhalinyaraa tahay, guur waa la gaaraa insha Allah. Shaqadaada Allah kuu barakeeyo, wax meel dhigo. Wiilashoo kale hadda waaba riski, hadday lacag ururiyaanna waaba riski in lacagtooda loo dilo. Waayo wiilashii waa kuma xirna waalidkii. Waalidkii haddii lagu xirto oo wixii aad haysid loo sheegana, waalidkiiaba baahano, wixiiba maasha Allah u wada baahan. Marka way fiicnaan lahayd wiilkii in dhaqaalihiisa kor loo soo qaado oo wixiisa wax loogu daro oo hanti samaysto oo beri baahida ka baxo. Marka dadka Soomaaliyeedna hadda sabankan saas maaha. Wiil yar hadduu shaqo bilaabo, wixii kasoo dhaco waa dhariga ku rid. Odaga hadduu shaqeeya, dhariga ku rid, wixii soo dhacba dhariga ku rid waa. Marka adduunkiina heeraa la rabaa, adduunkii heeraa laysku soo dhaafay, in faqriga laga baxaa la rabaa insha Allah. Allah noo kaso. Dhalinyarada Hindidoo kale iyo cadaanka oo kale iyo waxoodaa wax loogu daraa. Waalidka way fariisteen, way tashteen, waxay dhaheen haddaan wuxuu keenaba aan dig ka siinay, waxay keentaba aan dig ka siino, de waa jogjog halkaaga joog. Adduunkiina olol lagama baxaayo iyo faqri. Marka ilmaha la garab qabto, qalbigaa loo dejiyo. Dhalinyaradana waa aragteen, si bood badan ma haystaan. Ilaahay ha loo baryo. Meel walbo adduunka ka joogtaan waa idin salaama, kheyr badana idiin rajeynaa. Dhalinyaradu dhulmay marin, umana jarmaadin inay information raadiyaan ee adduunka u maraan ay ka raadiyaan. Hadda YouTube ugu roon iyo Facebook iyo badina wax qaylinaya lagu xiran yahay, group laga qaylinayo oo wiilal iyo gabdho ka buuxaan, maaragtay website laga wada qaylinayo oo blog page laga wada qaylinayo, YouTube channel wax recorded oo lasoo dhigay ama live oo laga qaylinayo. Marka meelo qaldan ilmuhu hadday kusii qulqulaanne waa khatarteeday leedahay. Meelihii saxnaayna xaggee loo raadiyaa? Xaggee saxan oo meel saxan loo raadiyaa? Marka adiga cidna kuuma dhaanta dhalay, Ilaahay u bari, dhinaciisa san Allah kusoo xijiyo, saaxiib la noqdo. Annaga dhan Allaha noo kasinaan saaxiib la noqono. Dhinacyo badan say usoo tabar celiyaan ilmaha ha laga caawiyo, ha la fahansiiyo. Waa la gaari doonaa idan Alle gooray Af Soomaali wax walba lagu qoro. Ciladaha jirka ka jiro iyo xalkooda ha lala raadiyo dhalinyarada, ha loo sheego, ha la yiraahdo saasaa xal loogu raadiyaa hadday cilad gudaha ka jirto. Orodka iyo qababaxda iyo talada qaldanna waa uun wax kaa daba imaanaho kusoo qabanayo, soo ha la fahansiiyo. Maasha Allah, ha loo sheego adduunyadan degdeg inayna waxba lagu heli karin. Waa un wado dheer oo calafkaaga lagu cuno, wixii calafkaaga ahaana lagu helaa wadadaas. Hadduu Ilaahay kuugu talagalo, dahab iyo dollar waa dushaada, guul kasta waad gaari kartaa idan Alle. Alle ha kugu guuleeyo. Ninkii dadaalaasa gaarayo, aabbihii iyo hooyadii isku duuban ayaa xal gaari karo. Waalidkii iska raaliya oo isku si u duceynayo, u dadaalayo unbaa xal gaari karo. Ilmuhuna waa uun arkaa waalidku. Hadduu qoys nabada arko, asna laga yaabe idan Alle inuu nabadaas jeclaado, uu nabadaa ku mitido. Laakiin qababax iyo qajajac ilmuhu markay arkaan, meeshay ku qulquli doonaan Ilaahay baa og, soo ha loo duceeyo. Dad iska caraysiiyana waa jiraanoo markay ismaqlaan mar walba is caraysiinayo. Marka carada hadday qoyska taalo, insha Allahu kheyr, xal ha loo raadiyo. Nambarkii shaqada waaye, nambarkii janalka insha Allah. Soo dhadhawaada, kheyr badan Allah idin siiyo. Qofkii rabo waa soo wici karaa, laakiin ogaada waa dadka aan la shaqeeyo uun keli. Dhibka waa laga baxayaa. Kheyr badan iyo farxad badanaa idiin rajeynaya insha Allah. Walaalo badanaa dadaalayo, istabiibayo. Fadlan iska aqriya dawooyinka. Cunto waxba kuuma dhibto idan Alla, waxba kuuma dhibayso haddaadan allergy si kale ugu noqonin, laakiin dawada ka carar. Aad iyo aad iyo aad aan uga xumahay dad badan inay dawooyin soo direen, aniguna aanan kasoo jawaabin amaba aanan siboodin, dawadaana siboodin, ma kasoo hadli karo. Wixii fitamiinta waa okay, laakiin wixii oo maaragtay qaldan, walaalaha isdabiibayaan la hadlaa barnaamijka caafimaadka jecel. Dawooyinka ad adag ee jirka dhibaato u keeni karo anigu ma sibooday, ogaada. Wixii Ilaahay dhulka naga siiyayaan aada u siboodaa insha Allah. Barta janalkana waa buuxaa, cuntooyin rag iyo dumarba anfacayso.
Insha Allahu kheyr, cuna cabe, caafimaad Ilaahay idinku daro, aamiin yaa rabbi. Wiilasha, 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 ragga dhalinyarada ah, ragga rooroon, nin walba meeshuu ka ooman yahay Allaha ka waraabiyo, Ilaahay idinka wada waraabiyo, Ilaahay idin maaragta xafido. Waxaa cunaysiina Ilaahay idinku anfacdo, Ilaahayna idiin daaweeyo. Isku rooroonaada, hadday tahay caafimaadkiina, hadday tahay farxadiina, hadday tahay horumarkiina. Raggu ma sheegaan say wax u qabaan, waase ka dul muuqataa. Wiilashu ma sheegtaan say wax u qabaan. Wiilal badanna waa laga faa'iidaystay, meel xun waa lagu dilay, wax xun waa la baray, jeel waa la geliyey. Adduunyada Ilaahay wiilasha dhibaato badan ay ku qabaan, waayo ma fahmaan inta badan siyaabaha dhibka layskaga ilaaliyo. Mana ku xirno hooyadiisa, waa nin weyn oo khatar khatar oo iska dhigaa, aabihiisna sidoo kale. Inta badanna waalidka haddaadaba ku xirnayn dhibaataa la kulmee. Cuntada kuu xunna ma taqaanid, cuntada kuu fiican ma taqaanid, saaxiibka kuu xun ma taqaanid, saaxiibka kuu fiican ma taqaanid, maba kala taqaanidba. Marka ubax yaroo cidlaysanaa tahay, meel cidlaa ka taagan. Marka is ilaali yaa dadkaaga, kabtaadii dadkaaga dhexdaa looga jiraa, soo lama dhihin? Maasha Allah, iska ilaaliya. Marka kheyr badan iyo farxad badanaa idiin rajeynaa. Awlaada ha loo duceeyo, yar iyo weyn. Raggeenna iyo dumarkeena aaqiliintaana waxaan ka codsan lahaa ee ama janalkan ku xiran amaba adduunyada dusheeda saaran, waxaan ka codsan lahaa inay asxaan badan falaan, asxaan badanna dhalinyarada u falaan. Walaalaha diyaarin karo ururada ee dhalinyarada ama wax u qori karo ama saan oo kale janal wanaagsan u sameyn karo oo ugu baaqi kara kheyrkan aadan u jeclaan lahaa. Haddaa nagu cusub tahay, noo soo dhawow. Meel walbo adduunka ka joogtid, waa Maamo Waana, waa ku jeclahay. Cafiya caafimaad, waa inoo iyo barnaamijka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Kheyr badan iyo farxad badan aan kuu rajeynahay. Ninaan dhul marin dhaayo ma leh, dhalinyarada ha loo roroonaado. Haye, asalaamu calaykum.